Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada axbaabi, meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan, khayr iyo wanaag iyo caafimaad fara badan idin rajeynayaa. Ramadaan kariim. Ilaahay acmaasha bisha Ramadaan ee barakeysan ee wada aqbalo. Muuqaalkana daawanaysaan waa weekly forecasting ama taxliilintan asbuuca oo axad walba oo kala socon jirteen bartan YouTube. Inta badanna waxaan ku dul istaagnaa taxliilinta asbuuca, fundamentaliska iyo technicaliska. Sidoo kale qodob muhiim ah oo markaa mindsetka dhalinyarada caawinaya oo mindsetkooda dhisaya ayaynu ka hadalnaa. Qodobka saddexaad oo inta badan weekly forecastkana kusoo gabagabayno waa weekly resultiga ama asbuuca taxliilinta asbuuca waxaynu suuqa kala kulanay. Marka fundamentaliska iyo taxliilinta asbuuca ama technical ama weekly forecastingka waxaynu ku dul istaagnaa DXY, lacagta dollarka Mareykanka, iyo eight majorska aynu trade garayno ayaynu si fiican oo dhib u dul istaagnaa. Waxaynu kaloo ka hadalnaa, allahuma salli ala sayidina Maxamed, Bitcoin iyo cryptocurrency-ga. Waxa weeyaan asbuuca iyo waxa laga filan karo ayaynu ku dul istaagnaa. Marka Bitcoin maadaama dominka ay hayso, iyada ayaa lacagaha kale raacaan. Marka Bitcoin haddaan ka hadalno, that means lacagii kale o dhan waa ka hadalnay, ama cryptocurrency ama coinskii kale iyadana saameyn ayay ku yeelanayaan. Marka axbaabi, haddii aan ku hormaro, waxa weeyaan qodobkeena maanta oo mindsetka dhalinyarada isleeyahay wuu caawinaya, waxa weeyaan tradingku noloshaada ayuu ka mid yahay. Tradingku nolosha kale ayuu ka mid yahay. Marka noloshaada banaanka soo hagaaji. Haddii noloshaada banaanka khariban tahay, tradingkaagu wuu xumaanaya. Haddii noloshaada banaanka ay wareersan tahay, tradingkaaga isaguna wuu xumaanaya. Marka haddii cibaadaadkaagu khalkhalsan yihiin, cibaadaadkaadu saxnayn, haddii aad macaasi iyo waxa weeyaan aad dhex dabaalanaysid, haddii bad habits iyo waxa weeyaan iyo caadooyin xunxun aad ku dhex jirtid, waxyaabahaas oo dhan tradingkaaga waxyaabaha saameynaya waay oo waxa weeyaan kharibaya oo waxa weeyaan xumaynaya oo kugu adkeynaya inaad guul iyo success ka gaartid. Marka axbaabi, halkudhigana maanta waxa weeyaan noloshaada banaanka soo hagaaji, naftaada la xisaabtan. Tradingku straight ayuu kaa dhigaya qof toosan. Marka haddii bad habits iyo caadooyin xunxun iyo macaasi iyo waxa weeyaan ay khariban tahay noloshaada, cibaadadaada xun tahay, salaadahaagu dayacan yihiin, tradingkaaguna wuu dayacnaanaya. Marka nolosha ayuu ka mid yahay banaanka, noloshaada banaanka soo hagaaji. Sidoo kale naftaada eedda ha ka qaadin. Naftaada markay khaladaad samayso, cid kale ha saarin. Dad waxaa arkaysaa, yani mentorkaaga, macalinkaaga ha aflagaadayn, ha u gafin. Waxa weeyaan macalinkaagu waa kugu soo tabcay, kugu soo buurta dheer, buur dheer ayuu kaala baxay, yani tacab ayuu ku geliyey. Marka ha ku afcelin, afka ha ku taagin, waxa weeyaan ha ka abaal ka dhicin. Macalinkaagu abaal ayuu kugu leeyahay. Marka macalinku waa shumac ama mentorku waa qof la ifsado waaye, waa waalidkii oo kale. Marka caasul waalidiin ha noqon oo macalinkaaga ha ku afcelin, naftaada la xisaabtan. Mar kasta ha is odhanin systemka ayaa xun, macalinka ayaa xun, koox cusub ha ka duldhicin. Naftaada la xisaabtan. Every system kasta wuu ka shaqeeyaa suuqa, system kasta suuqa wuu ka shaqeeyaa, waxa weeyaan wuu ka shaqeeyaa. Marka macalinku ha aflagaadino, ha ku afcelin oo mentorkaaga caasul waalidiin ha noqon, because macalinkaagu ama mentorkaagu waa qofka keliya ee kuu ogol inaad ka horumartid. Marka waa hogaamiye, waa leader, waa qofka keliya jecel inaad yani waalidkaa oo kale waaye. Waalidkaa waxay jecel yihiin inaad isaga ka fiicnaatid. Naftooda ayay dayacayaan ama qadinayaan si adigu u fiicnaatid. Marka macallinku waa tabtaas oo kale ama mentorkaagu. Isaga waxaa laga yaabaa inuu saacado fara badan energy ku gelinayo, uu ku seexan lahaa, ku nasan lahaa, kadibna adiguna abaal aad uga dhigtid aflagaado iyo ereyo xun kaama geeyo. Marka naftaada eedda ha ka qaadin, naftaada la xisaabtan. Tradingkuna technical keliya maaha. Dhowr mar ayaan mar dhexdaas ayaan ka hadalnay, dhalinyaradana Soomaalidu technicalka ma soo dhaafaan. Technical is 10% ama 20% ayay ku sheegaan oo every strategy kasta suuqa ka shaqeysa. Marka strategy un ku dheg, edgekaaga soo saar, naftaadana la xisaabtan oo strategy keliya kuguma filna, strategy keliya suuqa lacag lagagama sameeyo. Waxaad ku baahan tahay meelo badan iyo xirfado badan inaad iska dhistid. Marka iyaga ku mashquul, naftaada dhisideeda ku mashquul. Waxa weeyaan macallinkaaga maalinta qof xaraf ku baray, waxa weeyaan abaal iyo mahadcelin u hay, aflagaado iyo aftaag ha u haynin, because of waa waalidkaa waaye. Marka haddii aad mataqaanaa ereygaa fudaysatid, tradingkaaga iyo journeygaaga saameyn ayay ku yeelanaysaa, saameyn ayay ku yeelanaysaa. Marka every system aa isticmaalaysa suuqa uu ka shaqeeya, walaalkew. System keliyana lacag laguma keeno. Keliya system ku dheg, isaga dhaadhici, edgekaaga soo saar, naftaadana xirfado fara badan ayay u baahan tahay dhis. Oo tradingka technicalka 20%, 30% ama 20%ga la sheego ama 10%ga waa reality, oo technical keliya lacag laguma sameeyo, xirfado fara badan oo kale ayaa kaa dhiman. Marka waa run, dhalinyarada Soomaalidu technicalka ma soo dhaafaan, halkaas ayaa la dhex seexdaa. Marka technicalka soo dhaaf oo sanad dhan ha dul taagnaanin zone iyo order block iyo waxa weeyaan imbalance iyo fair value gap iyo halka ha dhex taagnaan. Soo dhaaf, wax ka weyn ayaa kaa maqan, wax ka weyn ayaa kaa maqan. Marka soo dhaaf oo naftaada dhis, naftaada kobci, mindsetkaaga hagaaji.
Waxa weeyaan naftaadan isku daba rido. Waxaynu ka hadalnaa qodobkeena maanta, aan dib idin xasuusiyo, wuxuu ahaa tradingku noloshaada banaanka ayuu kamid yahay. Marka nolosha ayuu kamid yahay, noloshaada banaanka soo hagaaji, marka ayuu tradingkaagu saxnaanaya oo hagaagsamaya. Marka axbaabi, waxaan u gelaynaa qodobkaas. Wuxuu qodob isleeyahay dhalinyarada mindsetkeeda ayuu hagaajinaya, because of waa waqti ku habboon oo bisha Ramadaan waa waqtiyada nafta la discipline gareeyo oo naftu ay u fududahay in wax lagu tarbiyeeyo. Marka uga faa'iidayso fursaddan bisha Ramadaan oo ay mataqaana wax kastoo noloshaada kharibiyay ka saar, bad habits, waxay dunuub, wax kastoo aad ku dhex jirtid oo noloshaada haligaya faraha ka qaad, kala bax haddii aad doonayso journeygana noloshaada dhan aad guulaysatid, sababtoo aad tradingku noloshu ka mid yahay. Noloshaada dhan haddaad rabtid inaad guulaysatid oo successful aad noqotid, wax kastoo macaasiya faraha ka qaad iyo dunuub iyo bad habits iyo wax kastoo banaanka noloshaada xumeynaya, tradingkaaga iyo journeygaagana uu xumeynaya. Marka faraha ka qaad, bishan Ramadaanna uga faa'iidayso oo waxa weeyaan naftaada hagaaji. Marka axbaabi, waxaan u gudbaynaa intaa 5 minuteskaas waxay ahayd qodobka dhalinyarada markaa caawinaya. Waxaan u gudbaynaa fundamentalska iyo waxa weeye newska suuqa asbuuca laga filin doono. Marka maalinta Mondayda bisha saddexdeeda oo asbuuc furmi doono, wararka ugu waaweyn waa PMI-gii lacagta Australianka ayuu kasoo bixi doonaa oo iyaga Asianka ugu horreeya. Unemployment rate waxaa soo bixi doona lacagaha reer Yurub intooda badan. Sidoo kale waxaa soo bixi doona PMI-gii lacagaha reer Yurub, Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka, euro laftirkeeda PMI-gii. GBP da waxa kasoo baxaya iyada laftirkeeda PMI-ga ayaa kasoo baxaya oo warka producer manufacturing index. Warkan waa garanaysaan. Marka wararkan hadda inflation rateka euro ayaa soo baxaya, sidoo kale waxa CPI-ga euro ayaa soo baxaya oo bisha February. Marka wararka high yani saameynta weyn leh oo maalinta Isniinta soo baxaya, PMI-ga ayaa ugu weyn lacagaha North America iyo Canada iyo Maraykanka, iyaga ayaa ugu weyn oo bisha saddexda soo baxaya. Bisha afarteeda waxaa soo baxaya wararka ugu waaweyn retail saleski AUD da iyo sidoo kale unemployment ratekii lacagaha euro ayaa soo bixi doona. Maraykanka iyo North Americana wax wadana warar kama jiro maalinta Isniinta, Talaadada ayaan leeyahay, bisha afarteeda ah, bisha saddexaad ay afar tahay wey, March afarteeda. Shanta bisha oo maalinta Arbacada ah, iyadana wararka ugu waaweyn oo soo bixi doona PMI-gii serviceka product ayuu serviceka ayaa soo bixi doona, GDP-ga ayaa soo bixi doona, AUD da inflation rate-kii CHF ayaa soo bixi doona. Lacagaha reer Yurub wararka ugu badan soo bixi doona waa PMI-ga serviceka ayaa soo bixi doona oo lacagaha reer Yurub oo dhan, the Eurozone lacagahan isku yiraahdo, maxaa Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Spain, waxa weeyaan Talyaaniga, GBP da serviceka PMI ayaa kasoo bixi doona. North America iyo Maraykanka iyo Canada iyaga waxaa kasoo bixi doona PMI-ga iyagana serviceka iyo Maraykanka iyo Canada labadaba. Marka iyagana maalinta Arbacada ishan ku hayna warar waaweyn ayaa suuqa kasoo bixi doona. Maalinta Khamiista iyagana waxaa jira unemployment rate-kii ayaa jira, retail saleska euro ayaa jira iyagana soo bixi doona wararka ugu waaweyn. Interest rate ayaa jira oo European Central Bank interest rate decision ayuu qaadanaya oo 2.9 ayuu ahaa bishii hore, previouskii 2.6 ayaa laga dhigay, inay hoos u dhigaan ayaa la filaya. Waxay noqoto waa arki doonaa. Sidoo kalena wararka North America kasoo bixi doona iyagana jobless claimska ayaa ugu badan, wax kaloo waaweyn oo war ah ma jiraan. Fridayda maalinta Jimcada ah waa maalinta asbuuca u dambeysa oo 7da bisha March ah, iyagana waxaa soo bixi doona employment change-gii iyo GDP-gii iyo employment change-ga ayaa ugu badan wararka soo bixi doona, ama NFP week. Maalinta warka ugu weyn oo wararka maalintaa soo bixi doona waa NFP, maadaama Jimcada bisha u horeysa ay tahay. NFP-gii ayaa soo bixi doona, lacagaha euro iyo GBP da kullina waa kasoo bixi doona. Sidoo kalena Canada iyo Maraykankana NFP-ga employment change ama xogta shaqada shaqaalaha ayaa soo bixi doonta oo suuqa saameyn weyn, wararka waaweyn ee suuqa saameynta ku leh ka mid ah. Marka axbaabi, waxaan rajeynayaa in aad ila fahamteen warka waxa weeyaan suuqa laga filan karo. Marka waxaan u gudbayaa technicaliska iyo waxa weeyaan asbuuca suuqa sida uu ekaan doono, kadibna weekly resultigan ayaa kusoo gabagabayn doonaa. Marka haddii aan ku bilowno DXY ama lacagta doolarka Maraykanka, axbaabi, waxaad ogeydeen asbuucii hore inaan u ololeynay sell, inuu suuqu sellkiisa sii socdo oo waxa weeyaan pullbacktan meelahan areayooyinkan zoneskan ku istaagto pullback labaad, kadibna suuqa sellkiisa lagu sii wado ayaan rajeynaya. Tabta ayaa dhacday, walow zonekan ama daily zonekan la yimi oo weyn suuqa muddo loo soo waday. Suuqan dhaqaaqayuusan idin dhuman axbaabi, waxaad arkaysaan suuqan muddo inuu sell kusoo socday. Marka high time frame markii la eego waa dhowr kun oo pip waaye, dhaqaaq dheer sahlan maaha. Marka dhaqaaqa dheer xogaa pullback ayaa lasaga baahan yahay, suuqa imbalancegiisa la saxo ama algorithmiska suuqa ay ku shaqeeyaan in la ilaaliyo oo balancega suuqa la saxo. Marka waxaa arkaysaa axbaabi in one more push. Marka halkan waxaan ka arkaynaa markii zoneka dailyga la yimi in reversal volume lagu yimi ama big moves oo volume ay lagu yimi, kadibna zoneka break lagu qabtay opposite. Marka dhalinyarada lower order oo systemka ugu ballaaran dhalinyarada Soomaalida isticmaasho isticmaala way garanayaan oo reversal volumeka xataa way garanayaan, yani sambus, red flags waxbay ugu yaraan magacyo fara badan, laakiin muhiimaddu waa reversal volume iyo waxa weeyaan daily zone in la yimi oo dhaqaaqyadan isu jawaabaya, big moveskan iyo moveka u jawaabay in la helay waa sambus ama waxa weeyaan. Marka waxay ku muujinaysaa in suuqa dhinaca kale jihada kale loo bedelay.
Marka axbaabi, waxaan dhehaynaa asbuuca markuu dhashay, asbuuca intiisa badnayd big volume, maadaama in suuqa kala wareegayaan ka sugayna. Marka intiisa badnayd suuqa asbuuca maalmihii hore oo dhan halkan ayaa lagu xanibnaa labadan dhaqaaq. Marka fursado badan ma aynaan helin oo fursado way yaraayeen. Dhaqaaqyadan baa la rafanayay, hoos baa loo soo dhacay, waa laga kacay, waa lasoo dhacay. Adu consolidation, maadaama suuqa higher time frame kala wareeg uu sameynayo, 4 hourkii wixii kala wareejinayo, suuqa wuxuu u baahan yahay big volume. Marka maalintii wuxuu kala wareegay, kala wareega muddo ayaan filaynay, oo waxa weeyaan asbuucda intiisa bilowgiisa hore dhan. Marka waxaa arkaysaa in halkan big dhaqaaq ka dhaqaaqay. Maalintii waxay ahayd Khamiista ahayd ayay dhaqaaqan kala wareega 4 hourka iyo 1 hour kala wareejiyey. Marka 1 hourka iyo 4 hourka higher time frame, yani 1 hourka hadda waa buy oo jihada suuq waa la kala wareejiyey. Marka maxaan rajeynayna hadda? Waxaan ka rajeynaya waa kan halkaa isagoo suuq maraya bartaa kasoo dirin. Waxaan dhahayna halkan zonekan baa la tegaya, zonekan baa dailyga dib lagu soo noqonaya, kadib big move baa lagaga kici doonaa. Tabta ayaa dhacday. 4 hour, 1 hour jihadii saxda caadi waa la saxay. Zonekan ayaa controlka haya. Sellerskan zonan fara badan baa hawada laga saaray, inkastoo zonekan aan si sax weli loo gaarin zoneka sare. Marka waxaa isleeyahay zonekana laga soo kala wareegi doonaa, markaasaa laga kala soo wareegi doonaa. Meelay ahaataba DXY one more push buy ah waxaan isleeyahay way ku hartay. Sidoo kalena hadhow tole overall sell, jihada guud waa lasoo daadan doonaa, oo waxa weeyaan sell ayaa lagu dambeyn doonaa sidaan filanayno, oo suuqa higher time frameka ayuu sell ka yahay, yani monthlyga iyo marka la eego dailyga iyo wiilka horaan taxliilna marinaya dailyga higher time frameka, yani jihada guud waa sell. Maadaama bishii October oo quarterka u dambeeya dhan suuqu buy ahaa oo muddo buy loo garaacayay, waxaa loo baahan yahay in suuqa la soo celiyo, oo waxa weeyaan sell soo dhaco oo suuqa imbalancegiisa la ilaaliyo ama balancega suuqa. Marka higher time frame aan dul istaagnoba oo 4 hour ka bilowno. 4 hour ka waxaan arkaynaa, axbaabi, potential ama momentumka suuqa, potential ama restart momentum baan dhahnaa. Halkan in laga soo bilaabay oo 4 hour higher high ayay noqonaysaa, 4 hour higher low, 4 hour higher. Marka 4 hourku si guud marka loo eego official 4 hour halkana laga soo kala wareejiyey. Marka 4 hour waa buy, sidoo kalena 1 hour waa buy, zoneska suuqa controlka hayana waa buy 4 hour marka la joogo. Sidoo kalena dailyga waa la mid, oo waxa weeyaan suuqu buyerska ayaa control kale, oo maalmihii u dambeeya asbuuca khasab buy ayuu noqonayaa, maadaama Khamiistii, Arbacadii, Jimcadii intuba ay buy ahaayeen. Oo suuqa candleskiisa markaa eegtay dailyga iyo jihada guud ee suuqa, idan aan soo gaagaabiyo, waxa weeyaan muuqaalkan waa ku xisaabtama inaysan dheeraan. Waxa weeyaan dadkii waxaa la noqday inaan waqti badan la gelinayn daawashada muuqaalada dheer, laakiin si kastay xataa faa'iido u leeyihin. Marka higher time frameka buy ayay ahayd. Sidoo kale pre-start momentum ayaa dhismaya oo dailyga oo hoos ayaa suuqa loo wadaa. Sidoo kalena laakiin waxaan arkaynaa 3 maalmood u dambeeyey suuqa, maalintii Arbacada ahayd, Khamiistii, Jimcadii, kulli ina buy ahayd, oo suuqa hadda kor loo kaxaynaya. Marka dhaqaaqa dheer ee arkaysaan wada sellka casaanka pullbacktiisa ayaa socota. Marka zoneka meel lagu istaagi doonaa, makana hoose lagu istaagi, meesha kastaba ay ahaataba waxaan leenahay pullbacktan waa loo baahan yahay. Marka zone ahaataba mid baa lagu istaagi doonaa dailyga. Waxaa laga yaabaa suuqa one more push labada maalmood oo horeeya inuu ku furmo, zonekaas sare la tago, kadibna lasoo daato. Marka dailyga sell ayuu ka muujinaya, lakin waxaan sheegayaa dailyga yani buyerska candlada socda waa buy waaye, oo suuqa imbalancegan ayaa lasoo xiriyey. Imbalancegan hadda waa lasoo xiray, ama fair value gap waxa doonta ugu yar, laakiin balancegan waa lasoo xiray oo suuqa kor ayaa lasoo xiray. Halkan zonekan ayaa loo wadaa. Sidoo kalena sell ayaan is leenahay waa loo soo daadan doonaa. Marka jihada guud pullbackta dheer, dhaqaaqa dheer pullbacktiisa ayaa socota. Marka waa eegi doonaa. Sidoo kale weeklyga aan dul istaago, monthlyga aan dul istaago, sidoo kalena waxa weeyaan waa ka gudbi doonaa. Marka higher time frame weeklyga waxaan arkaynaa horta suuqa muddo buy ayuu ahaa, oo xagga trendiga marka laga eego suuqa buy ayaa weeye. Halkan zonekan sare, zonekan ayaa muddo lagu rafanaya, waa la jebiyey. Bisha October ayaa ahayd baan rajeynaya, quarter ku dambeeyay sanadka kor ayaa loo jebiyey, imbalancegaas la soo xiriyey, zonekaas ayaa la tegey. Taas way ayaan sell ugu ololeynay. Sellkii uu soo bilowday weeklyga, oo waxa weeyaan waa inaga arkayna sellkii uu soo dhacay. Marka week u dambeeyay suuqa buy ayuu ahaa, oo dhaqaaqyadan dheer bumta pullback, bum labaad, pullback si saddexaad ayaa socota. Sidoo kalena bum saddexaad baa filayna ay suuqu inuu hoos u sii socdo weeklyga marka la joogo. Marka haddii la eego monthlyga iyo higher time frameka, monthlyga iyagana waxaan ka arkaynaa bilihii u dambeeyey ee quarterka, October, November, December, January week ayuu hadadba suuqa trade gelinay. Inaga January suuqa ma trade gelinayn, wax xasuustaan oo fasax baa inta badan ku maqneen. Marka imbalancegaas la soo xiriyey January weeqa waaye, laakiin quarterka intiisa badna suuqa buy ayuu ahaa, oo suuqa buy ayaa loo waday. Imbalancegan ayaa lasoo xiriyey ama gapkan. Sidoo kalena suuqa waa lasoo sell garaynaya, oo halkaas aan saleeya laga soo daadanaya marka monthlyga la eego. Marka monthlyga bishii January waa laga hoos maray oo lowgeedii. Time frame, weekly, monthly, every meel kasta aynu ka eegno suuqa time frameska wuxuu inoo sheegayaa sellersku inay controlka leeyihiin. Sidoo kalena zonekan weyn oo monthlyga ah ayaa lasoo cunay, imbalancegan waa lasoo xiray. Marka suuqa dhinac walba sellerska ayaa control kale. Zonekan maadaama la jebiyey demandka oo suuqa kor muddo u hayay oo lagu rafanaya consolidation suuqa kaga jiray, waxaan arkaynaa in hoos loo sii wadi doono. Marka suuqa maadaama dhaqaaqa dheer ee sellkaa soo dhacay, kan soo dhacay, pullback ayaa loo baahan yahay. Marka higher time frame suuqan hoos ayuu sii socon doonaa.
Sida aan ka filanayno oo higher time frame, weekly, monthly, daily, 4 hour, 1 hour, every time frame sell ayaa noo muujinaya. Marka kumeel gaar waaye oo buygan hadda aan ololeynayno oo hadda soo kala wareegay, maadaama dhaqaaq dheer oo sell uu soo dhacay. Buygan waa kumeel gaar, yani buygan halka ka muuqda waa kumeel gaar. Waxa weeyaan waxaan is leenahay zoneska meelka ay ahaataba, zoneska mid kamid a lagu istaagi doonaa, sidoo kalena waxa weeyaan waa laga sii socon doonaa. Marka axbaabi, waxaa arkaysaan waqti dheer inaan DXY geliyey, lacagaha kale waa ku dul cararaya. Marka DXY oo inaga majors maadaama aan trade garayno, majorska ayaan trade garaynaa. Marka lacagaha kale waa ku dul cararaya, waxa weeyaan waqti kooban ayaan ku dul istaagaya. Marka higher time frameka, 1 hourka iyo 4 hourka iyo waxa weeyaan every time frame suuqan buy ayuu sheegaya. Zoneskana controlka haya oo buyerska ayaa controlka haya. Zonekan hadda weli si fiican looma gaarin. Kaa ahaataba ama zone kamid ahaataba, mid uun ayaan ka filanaa zoneska kamid ah inaga soo kala wareego oo suuqa one more push oo buy ah. Waxaan is leeyahay DXY waa ku hartay, kadibna lower higher time frame yacni kala wareeg ayaan ka filan doonaa. Marka lower time frame, 15 15 lower time frame order flows iyo 1 hourka iyo zoneska, yani higher time frameka iyo lower time frame order flowskuwa iyo zoneska controlka haya intaba suuqa buyers ayay muujinayaan iyo in kor loo sii wadi karo oo waxa weeyaan dhaqaaqa dheer pullbacktiisa loo heli karo. Sidoo kalena ugu dambeyn suuqa jihada guud inagu kala wareeg ayaan ka filan oo sellerska ayaana jirna. Marka pullbacktan iyo ama buygan waa ku meel gaar. Marka intuu sii socon doono, Allahu aclam. Marka DXY taxliilin deep ah oo min monthly ilaa iyo lower time frame 15 minute ilaa iyo 1 hour ilaa iyo every time frame ayaan ka taxliilinay. Marka waxaan rajeynayaa inaad concept un wax kala baxdeen. Waxaan ogahay dhalinyaro fara badan oo xataa systemyo kale isticmaala inay weekly forecasting keena dhegeystaan. Qaar kamid ah way la soo xiriireen. Waxay yani xog ayaa lagala baxaa oo dheli dadka caqliga leh waxay sameeyaan informationka waa la kala qaataa, waa caadi. Marka dad badan ayaan rajeynaya dhalinyaro inay daawadaan oo waxa weeyaan xataa systemyo kale isticmaala oo xog kala baxaan. Marka sidaas ayaan uga fikirayaa. Lacagta xigta oo lacagta koowaad aan trade garayno DXY, maadaama si fiican u taxliilino majorska trade garayno, EURUSD weeye. Marka EURUSD iyadana waa dul istaagi doonaa oo waxa weeyaan taxliilinteena waan ku daraynaa. Marka waxaa arkaysaan axbaabi, lacagtan EURUSD muddo higher time frame muddo ayaa kor loo socday. Inta DXY sell u socotay, iyadoo buy bay socotay. Marka higher time frame kala wareeg ayadana ka dhacay oo 4 hour si official looma kala wareejin, laakiin 1 hourka ayaa la kala wareejiyey. Sidoo kalena zoneska suuqa controlka haya waa sell. Marka fursad ayaan ka sugaynay maalintii Jimcada ahayd ee waxa weeyaan asbuuca u dambeysay ayaan waxaan ka filaynay fursad ayaan ka gaadaynay sell ah, sidaad wada ogeydeen. Oo waxa weeyaan fursaddii 15 minuteska ayaa lanagu rafaadiyey oo zonekan ayaa lanagu dilay, kadibna waa lanagu daahiyey. Zoneka sare loo socday, kadibna yani zonekana laga react garanaya ayaan islahaa anigu, laakiin zoneka sare ayaa la tegey. Ugu dambeynna waa lasoo daatay oo fursad waa baxay. Marka dhalinyaro qayb kamid ah ka faa'iidaysto mar dambe oo 5 minute kan dambe u dhacayay ay ka faa'iidaysteen. Zonekan dambe oo demandka la diliyey ay dhalinyarada qaar qaateen, laakiin 1 hourka lacagtan iyo higher time frameka waa sell oo DXY dhinac kale loo rogay. Sidoo kale lower time frame order flowskuna waa sell. Fursadaasna waynu ka gaadaynay, walow zone hadda weyn la joogo oo zone la yimi. Marka meeshay ahaataba one more pushka sellka ah waynu ka filaynaa oo waxaynu ka filaynaa wax la yidhaahdo lacagaha hadda zonekan hoosaa la imaan doona, lowga meel zonekaas dib loo soo dhexgeli doona, markaas laga kala wareegi doonaa. Waxay ahaataba waxaan filaynaa lacagahan DXY one more pushta aan ka filayno, kadibna kala wareeg higher time frame. DXY markay soo kala wareegto, one more push markay keento, kala wareeg keento, lacagahan jihada guud buy ayaan ka filaynaa. Marka sellkan de meel ku ekaan doono waynu arki doonaa oo markay dhacaan inagu suuqa ma iska predict karayno. Marka wax kasta dhacaan ayaan xukminaa. Marka lower higher time frame hadda waa down, laakiin waxaan ka filaynaa in buygan DXY sii socon doonin oo yani area ama zonekan hoosaa la imaan doona. Meel ay ahaataba in suuqan kala wareeg ka dhaco ayaan filaynaa. Marka si ahaataba inta anagu suuqa aan arkayno dhinaca order flow iyo zone isku jeedaan ayaynu uga faa'iidaysanayna. Marka lacagtan 1 hour higher time frame bias waa sell, sidoo kalena lower time frame order flow sell ayuu jeedaa. Marka one more push waxaan isleeyahay zonekan hoose waa la imaan karaa, kadibna waa laga kala wareegi karaa. Marka lacagta labaad aynu trade garayno waa GBP USD, lacagta Great Britain pound. Iyadana waxaan ka arki doono waynu isla taxliilinaynaa, wax weeyaan waynu isla eegaynaa. Marka iska Ramadaan, waxaa laga yaabaa in energy ugu yaryahay, laakiin dib taxliilin ayaan samaynayaa oo waxa weeyaan waad arkaysaan DXY saan usoo jeexjeexay. Marka DXY wixii ka filaysay oppositekeeda ayaa lacagahan ku practical garanaysaa, oppositekeeda ayaad uga fikiraysaa. Marka lacagahan GBP USD higher time frame iyo kala wareeg ayaa ka dhacda oo eurada way ka hormartaa GBP soo wada ogtihiin. Waxa weeyaan iyaga hourkii iyo 1 hourkii waa lasoo kala wareejiyey. Sidoo kalena zones controlka haya waa sellerska. Marka iyagana fursad ayaa ku jirta Jimcadii, suuq weyna khiyaamay maalinta Jimcada ahayd 8-da fiidnimo. Marka suuqa ka kacnay ayaa fursad u baxeen. Marka taas way suuqa wuxuu kaaga baahan yahay sabur fara badan inaadan hore iska dhiibin. Marka ma ogid xilligaad fursado active ka noqonayaan, laakiin waxaa laga rabaa inaadan hore iska dhiibin oo suuqa sugtid xilliga uu waxa weeyaan fursad baxay. Marka higher time frame weli waa buy, 4 hour kulli kala wareejin saan arkayo, laakiin.
One hour baa lasoo kala wareejiyey, order flow suuqa hoose ayuu hadda ujeedaa. Sidoo kalena zones controlka haya suuqa sellerska ayaa controlka haya. Halkan fursad ayaa ku jirtay oo pullbackta iyada 15 minute lama kala wareejin, laakiin waa la sigay in la kala wareejiyo. Fursaddan sellka ayaa ku jirta 40 pip, 30 pip. Dhalinyaradu qayb ka badan ayaa ka faa'iidaystay. Aad baan u hambalyeynayaa GBP dhalinyarada ka faa'iidaystay. Marka maxaan ka filaynaa asbuuca DXY? One more pushteeda zonekan ayaa laga noqon doonaa. Waxaan isleeyahay GBP da areayinkan baa lagu noqon doonaa, zonekan ayaa la imaan doonaa hoose ee suuqa haya imbalance leh ayaa lasoo xiri doonaa ama gapka, kadibna higher time frame kala wareeg ayaan ka filaynaa, yani buygeeda in lagu sii socdo, maadaama DXY sell aan ka filayno higher yani official ah oo temporary uu yahay waxaan pullbacktan socota ee buyga ah ee temporary aan uga fikrayno. Marka qaab ay ahaataba isha ayaan ku haynaa isbuuca ay soo arkaan doona. Lacagta saddexaad lacagaynu trade garino waa Australian dollar ama AUD USD. Iyadana waynu isla eegi doonaa, waynanu isla taxliilin doonaa, waynu isla faguri doonaa. AUD USD laftigeeda fursad sell ayaa ku jirtay oo dhalinyarada qaybo kamid ah ay ka faa'iidaysteen. Waxa weeyaan inkastoo iyadu ay trend fiican aysan ku socon oo hal dhaqaaqa dheer ee buyga ah ee DXY uu saameeyey oo hal dhaqaaqoo dheer uu soo dhacay. Marka waxaa arkaysaan one hour dhexdan ku jira ayaa arkaya, laakiin higher time frame one hour baa la kala wareejiyey oo higher time frame ku sell ayuu jeedaa, sidoo kalena lower time frame hoos ayuu jeedaa. Sidoo kalena zones controlka haya waa sellerska oo suuqa flowgiisa guud hoos ayaa loo wadaa, waa DXY dhinac kale loo rogay, DXY buygeedii oo dhinac kale loo rogay. Marka fursad yar oo sell ayaa halkan ku jirtay oo zonekan hoose ayaa la yimi. Dhaqaaqa marka dhamaystir big reversal volume ayuu noqon karaa oo areadan area laga kala wareegi karo ayay noqon kartaa. Marka waxay ahaataba lacagahan Asianku lacagaha Yurubiyaanka way ka hormaraan. Marka waxay ahaataba in suuqu pullbackyo ayuu baahan yahay. That's why baa inagu kala wareega u filaynaa kala wareega. Marka zone weyn oo daily ah 4 hour ayaa la yimi. Marka areada area kala wareeg laga filan karo way tahay. Marka AUD USD qaabkaas ayaan uga fikiraya. Saaxiibteeda NZD USD, yani higher time frame waa lasoo kala wareejiyey, one hour ku dhown weeye higher time frame-ka. Sidoo kale lower time frame flows zones control ka ayaa sell waaye. Marka waxaan ka filan karnaa in areadan laga kala wareegi karo sidaan lacagaha pullback uga dhaqaaqan dheer aynu pullback uga rabno. Marka axbaabi, saasaan uga fikiraya NZD USD. Inta badan dee Asianku way ka hormaraan. NZD USD, lacagta New Zealandka oo Asia dee Australia ayaa raacda lacagtani. Iyadana waa la qiso oo waa DXY oo dhinaca kale loo rogay. Waxa weeyaan dhaqaaqa dheer ee one hourka ayaa soo dhacay. Marka higher time frame waa sell oo sellerska ayaa controlka haya, zoneska suuqa controlka hayana waa sellerska, hoos ayaa loo jeedaa. Sidoo kale lower time frame reflexku waa sell. Marka higher time frameka lacagtan iyo lower time framekaba sellerska ayaa controlka haya. Iyada maqan fursadaas inay ku jirto oo si fiican uma eegin baan rajeynayaa. Zone ayaysan lahayn, zone fiican oo one hour oo areadan ka dhacay. Areadan baa zone baa break lagu qabtay. Marka area laga kala wareegi karo suuqa pullback baan ba ololeynayna, laakiin 5 minute iyo break iyo waxbaa ka dhacay areadan. Push ayaa dhacday oo suuqa halkaas ayaa one more push yani halkan. Marka waxaan ka filan karnaa in suuqan areooyinkan laga kala wareegi karo oo lacagahan pullbackyo ay keeni karaan. Marka waxay ahaataba lacagahan DXY-yada, lacagahan Asianka iyagoo ka hormaraan dollar Europeanka, waxaan rajeynayaa inay pullbackyo keenaan. Lacagta USD CHF waa lacagta asbuucan aan trade ka qaadanay, oo waxa weeyaan asbuucan trade ayaynu ka qaadanay USD CHF. Waxa weeyaan waxaad arkaysaan iyadana waa DXY oo higher time frame one hourkii way soo kala wareejisay. Higher time frame kuwa buyerska, zones controlka ahna waa buyerska. Sidoo kalena fursad scenario two ayaynu ka faa'iidaysanay. Marka official one hour lasoo kala wareejiyey ayaynu fursad ka qaadanay habeennimadii Khamiista ayaan rajeynayaa, 8da fiidnimo meelahaas. Marka intiina badanna trade-ka waa qaadateen oo waan arkayaa dhalinyarada waxa weeyaan ka wada faa'iidaysteen. Marka sidoo kalena waxaan arkayaa trade-ka buyga. Marka higher time frame-ku waa buy, lower time frame reflex waa buy, inkastoo zone la joogo weyn oo suuqu laga celin karo. Marka zone-kan weyn oo suuq muddada usoo socday ama kaa mid ay ahaataba, waxaan ka filayaa lacagahan DXY oo caadi weeye lacagta CHF-tu, one more push ayaan ka filayaa, iyo waxa weeyaan suuqa in push hal mar push lagu daro, kadibna jihada guud sell ayaan ka filanaynaa oo DXY waxaan ka rajeynaynaa inay soo daadan doonto maray ahaataba. Marka axbaabi, waa ila haysaan USD CHF. Lacagaha Kanadiyaanka ayaan gudbay, iyagana waa ku dul cararaya. USD CAD ayaa ugu horeysa oo lacagaha Kanadiyaanku in dhaweyd buy ayay ahaayeen. Waxa weeyaan inta badan USD daa saamaysa USD CAD oo USD da way kaxaysaa oo buyga USD da ka muuqda, inkastoo iyagu ka horreeyeen oo overall buygooda weekii u dhameeyey oo dhan. Taxliilinta horena waa ku sheegnay, lacagahan hadday buy bilaabaan buygooda muddo ayay ku soconayaan. Marka USD CAD iyo Kanadiyaanka dee inta kale labadan kaloo raacaba muddo buy ayay kusoo socdeen. Marka waxaa arkaysaan fursad yaro sell ayaa ku jirta areadan oo dhalinyaraha ka faa'iidaysan arkay, walow qof baa dhowr qof baa ila wadaagaya. Fursad yaro sell ku jirtay, inkastoo targetkeedu yaraa oo zone controlka haya uu kana ahaa. Marka imbalancinga waa lasoo xirayaa islaha oo fursad yaro scenario 3 waa laga soo faa'iidaysan karay, laakiin for all biaska guud ee suuqa iyo zones controlka haya ayaa buy ahaa. Marka dhaqaaqa dheer ayaa arkaysaan oo higher time frameka ah oo buyga. Marka lacag Kanadiyaanka waa waxaan ku jeclahayba oo lagu yaqaanaa dhaqaaqa dheer inay bilaabaan dhaqaaqyo dhaadheer oo.
Waxa weeyaan isu bilaabaya, isku jawaabaya, yani dhaqaaq dheer sell baa lasoo bilaabay, muddo la wadaya. Marka maxaan ka filan karaa? Maadaama muddo buy lagu soo socday, zone weyn oo 4 hour halkaas sarena la tegey, waxaan ka filaynaa lacagahan DXY da one more push ay keeni doonto, in zoneskan dib lagu soo noqdo, waxa weeyaan kadibna one more push la keeno. Kadibna all high time frameka waxaan ka filaya lacagahan lasoo kala wareejin doono, oo waxa weeyaan dhaqaaqa dheer dee macquul ma suuq balancegiis waa in la saxa, waa in lasoo kala wareejiya. Ayagana kala wareeg ayaan ka filaya in balancega in lasoo xiri doono ama gapkan. Sidoo kale GBP CAD oo lacagta labaad ee lacagaha Kanadiyaanka, iyagana asbuucan focuskaygu lama joogin, laakiin fursado badan ayaa ka baxay. Waynu isla eegi doonaa oo fursado badan ayaa ku jiray. Waxaan arkayaa in fursado badan ay ka baxeen. Marka GBP CAD waa Kanadiyaanku waa buy oo asbuuc hore saan taxliilinay. Buygan inay sii socota ayaan rajeynaynaa. Lacagahan muddo ayaa buy lagu soo socday. Marka every pullback kasta trade ayaa ka dhalanayay, oo muddo trade fara badan ayaa ku jiray, laakiin dollarka ayaa shidnaa. That's why baan dollarka u focus gareynayay. Marka waxaa arkaysaan lacagahan zonekan in muddo loo soo socday oo suuqu 4 hour ka muuqda, muddo suuqan loo soo waday. Marka waxaa arkaysaa zonekan waa la yimi, trade ka dheer ayaa ka baxay. Maalintii waxay ahayd, ma malinayaan, Isniinta ayay ahayd, trade ayaa halkan ku jiray. Mar labaad pullback ayaa la keenay, walow zonekan dambe lagu hakaday, manipulation fiican laga sameeyey, inside zoneka la dilay, counter break fiican looga jebiyey. Trade labaad ayaa ku jiray. Trade saddexaad ayaa jimcada uga ololeynay, walow newska iyo suuqu sii xirmay oo bum bum dhaqaaqyo dhadheer oo khariban ay ka dhaceen, oo zonekan weli uu noolaa. Inside zoneka ayaa korkaa jiray, yani zoneka pullback control ku haya. Marka waxaan arkaynaa in isagu target noqon lahaaba. Marka waxaa arkaysaa trade ayaa jimcada meelaan ka futugeynay, laakiin waa dhaqaaqa dheer ayaa soo jabay oo zonekan kasoo dhacay oo sellerska ah ayaa madfac lagu dhuftay. Marka higher time frame lacagahan Kanadiyaanka fursado fiican ayaa jiray, qofka markaa focus gareynaya oo ka faa'iidaysan karay. Marka waxaan ka filaya, axbaabi, lacagtan one more push in zoneka dib loogu noqdo, kadibna zoneka la dilo, higher time frame kala wareeg ayaan ka filaya lacagaha Kanadiyaanka, maadaama muddo ay bay kusoo socdeen. Sidoo kalena zone weyn oo 4 hour la yimi iyo higher time frame. EURCAD ayaan kusoo gabagabeynayaa lacagaha Kanadiyaanka. Sidoo kalena weekly forecastingkeena waa gabagabo iyo Bitcoin. EURCAD iyadana waa lamid, oo waxa weeyaan overall biaskeedu waa buy ayay ahayd. Marka zonekan ayaa controlka hayay oo suuqa laga soo kala wareejiyay. Marka EURCAD ayaa sii bilowda inta badan kala wareega. Marka lacagahan kala wareeg ayaan ka filan karnaa, waxa weeyaan zonekan weyn ee suuqa muddada laga soo celcelinayay ee lagu noqdo, sidoo kalena laga soo kala wareego ayaan ka filaynaa. Marka lacagii dollarka ama forexku waa intaas ay iga egyihiin. Waxaan u gudbayaa Bitcointa iyo asbuucan, asbuuci hore taxliilinteeda waxa iska bedelay iyo asbuucan say ahayd. Marka, axbaabi, iyada 4 hourka ayaan ka taxliilinaa, maadaama one hourkeedu uu yani lacaga volatilkeedu badan yahay. Waxa weeyaan 4 hourka ayaa laga taxliiliyaa. Marka, axbaabi, waxaa arkaysaan muddo buy ayay lacagtan in four zone weyn oo 4 hour muddo lagu hayay oo suuqa muddo ka kacayay. Asbuucii hore waxaan nidhi counter trendigan ama trendigan hadda hoos u socda haddii aan la istaajin, suuqan waxay u badan tahay in 4 hour zoneka suuqa muddada laga kacay in la jebin doono, oo Bitcoin 80,000 iyo 70,000 ay tegi doonto. Asbuucii hore qofkii dee muuqaalka daawanayay ama weekly forecast kala socday wuu la socdaa, hadalkaa wuu xasuustaa ayaan rajeynayaa. Dad dib ayaad u noqon kartaa. Marka lacagtan zonekan ayaa muddo laga kacayay 4 hourka. Marka halkan ayaan dhehayna, haddii aan counter trendigan la jebin oo trendigan hadda suuqa kor u socda haddii aan la istaajin mar labaad oo jebin fiican lagu samayn oo demandkan usan suuqa ceshin, kor looma sii socon doono. Waxay u badan tahay in zonekan la jebin doono. Tabta ayaa dhacday exactly, oo zonekii waa la jebiyey 4 hourka muddo suuqa ka noqonayay. Dhaqaaqa dheer ayaa kusoo dhacay. Demanderiska, sellers, buyerska suuqa waa lagala wareegay, sellerska ayaa suuqa la wareegay, oo waxa weeyaan hadda sellerska ayaa suuqa haya. Marka maxaan ka filan doonaa? Waxay timi hadda exactly meeshaan ka filan, 70,000 iyo 80,000 ayay timi, iyo 80,000 iyo 70,000. Marka waxaan isleeyahay weli one more push sell waa ku hadhay, oo 70,000 waa la tegi doonaa ayaa isleeyahay isbuuc iska soo socda, oo demandkan hadda controlka ay suuq waa lagu noqon doonaa. Sidoo kalena one more sell meelaha hoose waa la tegi doonaa. Marka waxay ahaataba, Bitcoin waxaan rajeynaya in hoos ay usii dhici doonto. Marka, axbaabi, waxaan kusoo gabagabeynaya one minute ka u dambeeya in aan kusoo gabagabaysano weekly resultigeena iyo taxliilinta, waxa weeyaan resultiga asbuuca aynu suuqa kala kulannay ayaan kusoo gabagabeynaya. Marka, axbaabi, waxaa arkaysaan asbuuci week 8 ayuu dhamaaday. Ee weekly payoutka isku challenge gareyn karin waan sameynay, oo yani suuqa payout waan kasoo saarnay. Sidoo kalena hal trade ayaa asbuucan qaadanay. Suuqu jimcadii ayuuna khiyaamay oo fursado badan ayuu bixiyey 8-dii fiidnimo. Marka laakiin tradekan ayaan ka haleynay. USD CHF 30 pip ayaan ka qabsaday. Hal trade ayuu ahaa. Win rate 100%, yani halkii maadaama tradeska qaadatay haddii win 100% ku noqdaan, win rate-kana boqolkiiba. Marka every week aan hadda soo taxliilinay tradeska aan win garayna ayaa badnaa. Marka win rate-kana 100%, 90% wax ka sarreeya ayuu ahaa. Marka tradingku nolosha ayuu ka mid yahay. Noloshaada banaanka hagaaji, intii nool natiija ayaan bilamista macluum hadalkiisa ayuu yahay. Marka, axbaabi, waxaan rajeynaa weekly payoutkina waa soo saarnay, halka trade ayaana qaadanay, laakiin jimcadii trade badan ayaa jiray aynan ka faa'iidaysan. Sidoo kalena GBP CAD fursaddii aan hadda kasoo arkaynay Kanadiyaanka, GBP CAD fursado fiican ayaa ku jiray. Marka asbuucan suuqu wuu shidnaa, walow intii hore uuna caajisiyey oo kala wareegii reversal volumekii, yani kala wareegii higher time frameka ee dhacayay Uu suuqa fursadaha naga yarayay, laakiin intii dambe suuqu uu ka shidnaa oo suuqu waxa weeyaan fursado fiican naga bixiyay. Marka axbaabi, 5 minute ayaa ku darsay, 25 minute kan ugu talagalay 30 minute ayay gaartay. Marka waxaan rajeynayaa intii natiijana bala. Marka way aan weekly risk, weekly forecasting iyo waxaan weekly result idin tusaya ma tusnimo iga tahay iyo inaan idin faanfaanayo wax kala. Waxa reasonka ugu weyn idin tusaya waxa weeye, axbaabi, qofku ficilka wax tara. Marka ficil, hadalka aa sheegaysa waa inuu ficil la socdaa. Marka ficilka ayay dhalinyaradu iyo dadku wax ku qaadan karaan, ku ogyihin. Marka haddii aad waxaan sheegaya aad qaadatid ama cunka ka qaadatid, waxa weeyaan result fiican ayaad heli doontaa. Marka axbaabi, reasonkaas ugu badan aan soo gudbinaa, istusnimo iyo show off iyo baalkima. Haddii aan qarsan karayo walaa waa qarsan, laakiin qof macallin aad tahay ama mentor, dadka waa inaad wixii khasab oo soo baxaysa waa lagu arkaya ma resultigaaga. Marka aad baan idin salaamaya, guriga gobnimada idin rajeynaya. Waxa weeyaan khayr iyo wanaag fara badan idin rajeynaya, axbaabi. Salaamullah, isbuuc qurux badan oo guusha soo idin rajeynaya. Ramadaan kariim.